Aniga caashiq ma aqaano, caashiqna ima gelin.
Waxaan rabaa marka inaan kelimaad cafawi ah culummada garabkayga fadhida aan u dhiibo ee bal dardaarankii caashaqa iyo jacaylka sidii loo daadihin lahaa, laisla gacmo qabsan lahaa, lagu sii wada hayaami lahaa, ubaxyada laisugu dhiibi lahaa. Sheekh Siciid Raagan waxaan ka maqlay isagoo mid ka sheekeynaya qisada inta ubax u geeyey maalin ay afka kaga jiida ubaxii qodaxdina afka dilaacisay. Marka waxaan leeyahay culimmada maanta inay bal qisaska jacaylka ka soo maray ama taariikh ama su'aalaha uga yimid ama waxay goobjoog u ahaayeen qisooyin khawaatira wax naga siiyaan, sidoo kalena dardaarankoodii caashaqa saan u daadihin lahayn ina siiyaan, lana dardaarmaan cusaabta. Sheekh, ragga halkan wada fadhiya cerada qaarkood le waa cusaab.
Aniga caashiq ma aqaano, caashiqna ima gelin. Marka nin la yidhaahdo rag baa hawshaa ku faradheer oo nin la yidhahdo Mudalxa iyo Saciid Raage iyo raggeedii meesha ma joogaan. Marka markii la gaadho uun hala iswacdiyo, hala iswaaniyo. Waa Maxambeli hadduu naa'ib ka noqonayo waa loo joogaa. Anigu markii uun baashu gaadho hala iswacdiyo, mikrofoonka ha laygu soo celiyo, laakiin inta ka horreysa barnaamijka waa laiga fiicanya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
ميكروفونك ان شاء الله تعالى waxaan u dhiibaya Sheekh Yuusuf بإذن الله تعالى. Midigan kuu sii wadaynaa. حكينا بالصومالي ان شاء الله راح تفهم عنا. كنا نتكلم عن المحبة والحب والى غير ذلك كذا كلمات شو وانبعلة تعرف هذه الكلمة.
حقيقة يا إخوتي، هذه الجمعة الطيبة التي يعني تلون فيها كثير من الأمور من الطيب والخلق والرفعة حقيقة، وفي هذا المكان الطيب لا يسعني إلا أن أقول جزاكم الله خيرا جميعا، وجزا الله الشيخ عبد الرحمن الذي كان سببا في اجتماعنا، والإخوة الأطايب والعروسين، نسأل الله أن يجمع بينهم على كل محبة وخير. لكن أنا نصيحتي أن تزوجوا هذا قبل كل شيء يعني. الله يسعدك.
جزاه الله خير شيخ يوسف. Kelimadiisa wanaagsanayd. Waxaan u gudbaynaa Sheekh Cabdalla Xambali. Sheekh Cabdalla Xambali caashaqa horta wuu ka soo horjeedaa, aan kasii hormaraya. Wuxuu yaqaanay waagii idinkii kurkuroolaha wax laiskugu adeegi jiray. Anigu dhegtan ka maqlo kurkuroola asaan ka bartay, idin asagan ka bartay, af Soomaaliga intiisa badan asaan ka bartay. Ducooyinka ka bartay waxaa ka mid ah rush iyo rash Allah ka dhigay rah maroodi ku istaagay, asaan ka xifdiyey. Ma aqooni waxaasoo dhan. Bal xoogaa Sheekh Xambali, Sheekh Cabdallah, nooga yar tanaasulo oo bal insha Allah xaggeena usoo yar janjeero maanta bal.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Caruus, labada caruus iyo xafladdan barakaysan iyo maqaamkan qiimaha badan ee suxbadan culummadeennii iyo ajiladeennii, runtii Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Walxamdu lilah aladii binicmati tatimu asaalixaat. Arooska iyo aroosadana gurigooda ku guri har weyn oo la harsada Allaha ka dhigo, awlaad saalixiin Allah subxaanahu wa tacaala dhexdooda ha ka dhigo. Allah isu barakeeyo aqoontooda iyo maskaxdooda iyo maankooda iyo xoolahooda iyo wax walba Allah isu barakeeyo. Runtii umsiya mubaaraka weeye ama galab runtii aad u qiimo badan. Waxaan jeclaan lahaa, inkastoo maqaamku uu yahay maqaamu faraxin iyo la kaftami karo, laakiin maadaama ay culummadeennii nala joogaanna inaynu dardaaranno dhaxalgal ah oo ah maqaam kasta ama maqaam kasta maqaal buu leeyahay inaynu kaga faa'iidaysanno waan jeclaan lahaa, oo iyaga aanu hadalka u dayna insha Allahu. Baaraka Allahu fiik. Amaa jacaylka, horta jacayl cidnama diidana, waana nadariya iyo shucuur laisku maaragtay waafaqsan yahay, gaal iyo muslim, carruur iyo ciyaal, caamiya waxgarad, waa la isku raacsan yahay. Jacaylkaa unbuu ninba si u cabbiraa. Ninna waxaa weeye ilxidhkuu la galaa, ninna waxaa weeye afkuu rinji soo marsadaa, meelahana waa ka sheeg sheegaa. Marka jacaylka anigu waxaan idhi midka qarsoon ee lafta iyo ludda aha wanaagsan, midka xididada ee ka soo go'ay ee innagu aynu ku nimid ayaa wanaagsan, midka reer magaalka oo ay isugu kaaya jirto waxa weeye waa uun afka baarkiisa, hoostana waa isboqnogoyn. Ilaahay labadeenna caruus iyo innagaba haynaga badbaadiya, aamiin dhah.
Duca waxaa ugu wanaagsantii nabigeennii Moxamed ayd sala Allahu alayhi wasalam, soo maha? Nebi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam uu duceeyey, duca khaas uu duceeyey qoyska.
Ninkii naagta isqaba, raxima Allahu buu yidhi, raxima Allahu rajulan qaama min alleyli, habeenkii kacay, fa ayqada imra'atahu, xaaskiis zawjadiisii kiciyey, qiyaamuleyl u kiciyey waa. Fain abad, hadday diiddo, ay firaashka isku dhajiso, nadaxa fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Waraxima Allahu imra'atan, iyadana Allah u naxariisto, qaamat min alleyl, habeenkii kacday iyadu oo fa ayqadat zawjaha, zawjkeeda kicisay, hurdada ka kicisay lilqiyaam. Fain abaa, haddii uu diido oo isku nabaho firaashkii, nadaxat fii wajhiha almaa, biyo wejiga kaga saydha. Oo biyaha wejiga laysaga saydhaya, bimacnaa hurdadaa la iska kicinayaa. Biyo hurdo firaash kugu yimid, hurda kuuma taallo. Halkaa maxay daliil u tahay? Waa ducaa Nabiy sala Allahu alayh wasalam oo taxta saqfi gurfati nowm, gurigaaga hurdadiisa sariirta dusheeda kuu saaran, waa iska soo qabso wey. Ninkaan naag lahayn isaga ducadaas ma soo gelayo, soo ma? Aw kama qaala, aanan caashiq ahayn, min baab alcishq hada. Falcishqu almubaarak walxub almubaarak, xubbigaas waaye oo khayrkaa la isku kaalmaysto, oo ducada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ama ducaa wa ima inshaa iyo nebigu ikhbaar uu sheegaya in Ilaahayba u naxariistayba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم.